Haweeneyba haweeneyday ka dhuuban tahayna way ka timo qurux yar tahay. Waa markii labada qof aan xanuun loo eegayn. Tusaale kale, haweeney buuran oo dee diabetic ah, adigu waad ogtahay dee inaysan timo qurux badan yeelanayn. Ama haweeney buuran oo thyroid haysata. Anu waxaan ka hadlaya waxa weeye waa haweeney buuran oo caafimaad qabta, way kaa timo qurux badanta definitive mar walba. Halka adigu aad tahay haweeney caata ah oo caafimaad qabta, marna isma soo gaaraysaan. Marna isma soo gaaraysaan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa keliya ay ku dhaantaa waxay beerkeedu quudan lahaa oo dufanaya kaa badanta. Marka adiga rabtid marka inaad si sax wax u fahanto, waxa weeye markaad haweeney dhuuban tahay oo aad timo qurux badan haysatid oo aad caafimaad qabtid, waxaa kaa timo qurux badnaan karaysa keliya haweeneyda kaa buuran, yani kaa baruur badan, kulana caafimaad qabto. Must be inay kaa timo qurux badan tahay, weli way kaa xabad weynta. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye halkan way meesha la isku dhaafay. Marka eeg walaal, the more beerkaagu uu haysto fatka uu quudan lahaa, waa the more beerkaagu uu dalbanayo too much protein. The more beerkaagu uusan quudan karaynin dufankii loogu talagalay, waa the more beerkaagu uusan dalban karaynin protein badan. Waa saa u fahantaa, waa saa u fahantaa. Saa darteed haweeneyda buuran waad aragtay way kaa gajabsan tahay, soma arag? High protein way buuxdaa jirkeedoo dhan, jir buuxa bay haysataa. Oo soo midna arag, markaad tirahdaan heblaayo way isbuuxisay, markaad tirahdaan heblaayo iyada bacweynuhu qaali kuma ah. Heblaayo bacweynaha qaali kuma ah, micnaheedu jir bay u haysaa. Laakiin adiga bacweynuhu qaali wuxuu kugu yahay marka intaad xiratid, mararka qaarkood aad istiraadid, dadku ma ku arkaya inaad ku dhex jirtid mise kuma arkaya inaad ku dhex jirtid. Marka qaali buu kugu yahay adiga, aad buu kugu qaalisan yahay baalku, zaaid buu qaali kugu yahay markaas. Yani dawo qaali ah ayaa ku dul saaran, haddana aad intifaacsan karin. Waana saa ula socotaa. Ha, laakiin ma ahan doctorism wuxuu ka hadlayay buurnida jirada ah ee walciyaadu bilaa qaybtiin qayb ka mid ah haysataan, taas kama hadlayo. Ee xanuunada inuu ku keenan ama thyroidka ama diabetic. So marka haddaad haweeney tahay, marna kama maarantid protein. The more aad protein badan qaadatid, waa the more aad fat badan beerkaagii ina uu haysto. Very important. So kaasna waa factorka labaad waxaan rabaa inaad fahantaan. Kii koowaad wuxuu ahaa waxaad gudaha gelinaysid hadday isdhimaan, beerkaaga shaqada ma qaban karo. Inay isdhimaanna waxaa kugu keenaya adigoo hurdadii saxi waaya, adigoo hurdadii kuu saxmi waaya. Hadda ka horna waa anigii tala idinku siiyey, every week kasto Ilaahay subxaana wa tacaala ku noolaysiiyo aad fursaddiisa heshid, seexo 4 beriyo isku xigta sida ilmihii yarkaa u seexo. 3 berina waxaad rabta samee, haddaad doonto haba seexanba, haddaad doonto laba dhowr saacad ka seexatid, laakiin 4 days isku xiga must be sidii ilmihii yarkaa inaad u seexatid, si markaa beerkaagu shaqadii kugu qabto. Maxaa kaloo tintaada dili karaya oo labaad? Waxa weeyaan wixii adigu aad la doonatay maqaarkaaga, beerkaaga kuu shaqaynaya, tintaada okay kuu tahay. Haddaad adigu Cilmi kale la timaadid oo beerkaaga ku yirahdo, "Oh, biniaadanka banaanka jooga iga cilmi badan yahay, shaqadii faraha ka qaado." Sababta maqaarkaanu information buu gudbinayaa, information buu gudbinayaa. Oo muxuu oranayaa? "Oh, waxbaa banaanka iga soo galay, stop, waxaad samaynaysa." Saa darteed adiga dhib bay kugu taha. Jirkaagu isla hadlaa adigu haddaada la hadlin. So hadda waxaan u tegayaa marka timihii. Marka timihii way kala noocyo duwan yihiin. Waxaan u tegayaa tinta jilicsan iyo tinta adag, labadaas u qaybinaya. Waxaa kaloo hadhow kala qaybinayaa sidoo kale haddana tinta qalalan iyo tinta qoyan, saad u kala barataan goormaa la dhaqaa, goormaa la dhaqi karin, see loo dhaqaa, maxaa lagu dhaqaa, maxaase lagu dhaqi karin. So sidaan ogna waxa weeye mostly, bal u fiirsada halkan. Ma isweydiisan horta su-aashaas? Waxaan rabaa inaan weydiiyo Sahra. Sahra, weligaa ma isweydiisan su-aashan soo socota?
Haye.
Su-aashan mar weli isweydiisay: waay annaga haweenka Soomaaliyeed timaha jilicsan u haysanaa, waay ragga iyaguna timaha adag u haystaan, maadaama isku hooyana dhashay, isku aabe?
Wallahi waa su'aal adag, laakiin waxaa u malaynayaa, waa isku dayayaa in oo suu Ilaahay noo abuura different hormones kamiya jidhkeena ka subsan, high protein nimanka ay yihiin, taas waa tintooda adag tahay, dumarkana waxaa waaye high fat.
Safiya?
Waa isweydiinay, family kastana way haystaan dad timo jilicsan iyo anna hadda caruur baan haystaa, laakiin ma aqaan sababta.
Gabdha iyo wiil ma haysataa?
Haa.
So gabdhaha tima jilicsan, wiilasha tima adag?
Haa, laakiin wiil baa timo jilicsan sidaada camal ah.
Maxaa u sababay?
Labada kalena waa
Maxaad u sababeynaysaa?
Waaba ka yaabanaha, ma aqaan sabab.
Ailboy? Wuu kaa gogo'aya codka. Ailboy, khadkaagu aad buu liitaa, dhibaata ma jirto, kugu soo laabanaya. Maxaad u sababeynaysaa waayo nimanku u tima adag yihiin, haweenkuna u tima jilicsan yihiin? Maxay tahay sababta? Absolutely, waxaa ka timid borotiinka. Raggu way ka borotiin badan yihiin dumarka. The more aad qofba qofka kale uu ka borotiin badan yahay, uu ka timo adag yahay. The more qofba qofka kale uu ka dufan badan yahayna, uu ka timo jilicsan yahay. The more too much protein aad tahay ama the more proteinka uu ka badan yahay dufankaaga, aad ka timo adagta. Tusaale oo kale, ciddiyihii fiiri. Haweenku way naga ciddiya qurux badan yihiin, soo ma? Sababay naga ciddiya qurux badan yihiin? Sababtoo ah rag waxay haystaan too much protein, mar walba waxay haystaan ciddiyo kakan oo jajabaya oo adag, halka haweenku ay haystaan ciddiyo baalansiya jilicsan oo qurux meeran.
So waxaa u tagay marka haweeneyda Afrikaanka ah. Haweeneyda Afrikaanka ah waxay haysataa too much protein, waxay haysataa less dufan. Saa darteed must be inay timo adkaato. Saa darteed baa every Afrikaan kasta mar kasta wuxuu haystaa liver infection. Every African kasta, sababto waa high protein. Haweeneyda Afrikaanka jirkeeda haddaad saa u taabatid, dee waa dhagax, waa protein. Haweeneyda kalena marka jirkeeda saa loo taabto waa jileec. Soo midna arag. Saa darteed bay u tima adag yihiin Afrikaanku. Laakiin Afrikaanku marna maysa fahmin inay habitkooda bedelaan si ay timo jilicsan u helaan. Haddaad eegtid dhaqaalaha laga sameeyana ma garan karaysid. Keliya waxay u baahan yihiin habitkooda bedelaan si ay timo jilicsan u helaan.
Dr. Yusuf, waxaan ku weydiin lahaa, ma noqon kartaa the weather as well another factor?
Maya.
Not at all?
Waa habitka waxay cunaan waay.
Okay. Oh, I see. Okay.
Ah. Afrikaanku maxay cunaan? Afrikaanku waxay cunaan wax shayba shay wuu ka borotiin badan yahay. Maxay cunaan dee Afrikaanku? Waxay cunaan dee digiraha noocyadooda kala duwan.
High protein. High protein.
Ah. Qof Afrikaana hadduu wax cunayo waa inuu cunayaa wax high protein ah. Saa darteed hadda kelmadda dhaawaca hadda imaanaysaa. Saa darteed ayaa hadda orasa degdirisi ummadda carabi ku dishaa. Saa darteed ayaa Afrikaanba Afrikaanku ka protein cun badan yahay, wuu ka damiinsan yahay. Sababta maskaxda protein ma quudata, waxay quudataa dufan. Wadnuhu protein ma quuta, wuxuu quutaa dufan. Beerku protein ma quuta, wuxuu quutaa waa dufan. Saa darteed bay waddamadan reer galbeedku the more dufan cunaan, less protein, si ay maskaxdooda u shaqayso. Sababta energyga loo baahan yahay protein keliya, dufan keliya laga dhaliyaa. There is no energy kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala jirka ugu talagalay aan ka ahayn fat. Jirkaagu waa inuu fat quutaa, not sugar, not mistake ugu weyn ee jirkaagu samayn karayo waa inuu sugar quuto ama protein uu energy u gubo. So maxaa lagu yaqaanaa marka jirka bini'aadamku markuu protein gubayo? Waad shiiraysaa adigoo dhan, waad uraysaa meel walba jirkaaga ka mid ah. Afkii waad ka uraysaa, sankii baa kaa uraya, kilkilihii baa kaa uraya, shiirkaaga o dhan baa uraya. Waxaas dhan waa jirku markuu proteinka gubayo. Waa mistake kale. Saa darteed ragga Soomaalida maxaa lagu yaqaanaa? Too much shiir. Sababtoo jirkooda dufan ma haysto, markasta protein buu gubaya ama sugar. So labadaa meelood u fiirsa marka. Markastoo jirkaagu sugar gubayo waa markastoo aad ka madowdahay bini'aadanka kale. Markasta oo jirkaaguna sidoo kale protein gubayo waa markastoo aad ka sii madowdahay bini'aadanka. Saa darteed bay Afrikaanku u kala madmadow yihiin sida ay jirkooda u gubo proteinka. So Kenyaatiga hadda cuna ugaalida 24 hours, ku quraacda, ku qadeeya, tasuu eegaya waa aragtay. Ilkihiisa keliya arki karaysaa, jirkiisa kale ma arki kartid. Hadday kusoo ag istaagaanna waxa weeyaan waad cararaysaa. Qolkay habeen seexdaan, habeen labaad waxa weeyaan ma la joogi karo. So keliya inaad habitka bedeshid baad u baahan tahay. Haddaad habitka bedeshid, saa darteed ba adigu markaad Africa ka timid waad shiiri jirtay, laakiin markaad halkaan timid shiirkaagii Wuu yaraaday. Sababta maxay tahay? Sababta waxa weeye, waxaa ku bedelaysa cuntooyinka bii'adan dambe aad u timid ayaa ka duwan kuwaagii. Absolutely. So muhiimaddu marka waxa weeye, see u fahnaa marka tinteennii marka. Tinteennii marka waa tanaa marka. Tintii waxaan kala qaadayaa mid qallalan iyo mid qoyan, mid.